Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Haddii Alweyne uu qadaro waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Sunne socdaalkiisa Al-Shabaab iyo safarka Muuse Biixi ee Washington maxaa isu soo beegay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorsho iyo xogo ku gadaaman socdaalladaasi isdiidan, xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Laftagareen ficilkiisa iyo fahankiisa ayaa isburinaya, warbixin iyo faallo ayaan ku eegi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaan bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal oo caalamku qayb bay ka yihiin. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade ka mid noqo adigoo ku biiraya, sidoo kalena leegaranaya warbixinadii dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowna haddaba Sheekh Aadan Sunne socdaalkiisa Al-Shabaab iyo safarka Muuse Biixi ee Washington maxaa isu beegay? Iyadoo Washington uu safar ku joogo Muuse Biixi oo markaasi gadaya fikirka ah in Mareykanka iyo Somaliland iska kaashadaan amniga, ayaa Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo garan og yahay Sheekh Aadan Sunne oo dhowaan magaalada Hargeysa ka baxsaday la sheegayaa inuu naftiisa kala badbaaday maamulkaasi Somaliland, islamarkaana uu ku biiray Al-Shabaab. Baxsadka la sheegay ee Aadan Sunne ayaa la aaminsan yahay in Somaliland ay ka shaqeynayso in loo sameeyo hoggaan cusub kooxda Shabaab oo uu ka dhex jiro isqabqabsi dhinaca hoggaanka ah tan iyo markii la dilay Godane oo ka soo jeeda Somaliland. Shabaab oo aan markaasi ka fulin qaraxyo iyo dilalka qorsheysan sida ay markaasi uga fuliyaan magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Kampala oo Hargeysa aysan uga fulin, taasi oo dhalisay shakiga la qabo sida maamulka Somaliland ugu lug leeyahay kooxdaasi Al-Shabaab. Sheekadan argagixisada ah waa shiiqan argagixisada noqday ayaa sheegay inuu dhex mushaaxayo wilaayaadka islaamiga ah ee 11-ka ah ay maamulaan ururkaasi Al-Shabaab, sida uu BBC-du u sheegay. Wuxuuna uu caddeeyey inuu si rasmi ah ugu biiray Al-Shabaab markii uu naftiisa kala baxsaday maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaan uga soo baxsaday anigoo reerkaygii wata oo wadankii aan ku dhashay oo aan ka ahaa nin culimo ah oo ku howlan dacwadda islaamiga ah iyo tarbiyadda islaamka ee ugu timid carqalad xooggan oo ku wajahan howsheeda, taasoo uga timid nidaamka ka jira meesha, ayuu yidhi wadaadkaasi Al-Shabaab u baxsaday. Waxa uu markaani Aadan Sunne caan ka ahaa Somaliland, marar badanna lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi loo sababeynayo in fikirkiisu iyo hadalladiisu ay yihiin kuwo markaasi shabaabnimo ay ka muuqdaan. Waxaana uu sheegay in isaga iyo qoyskiisu ay Shabaab markaasi badbaado u doonteen, sida uu sheegay, isagoona markaasi ku biiri doona wixii cilmi iyo awood ah ee uu hayo. Wuxuuse beeniyey inuu xil u doontay, sida markaasi wareysigiisa BBC da ka muuqday. Sheekh Aadan Sunne oo wareysi dheer siiyey BBC Soomaaliya ayaa si weyn uga faraxsanaa inuu ka mid noqday Al-Shabaab, wuxuuna uu ka gaabsaday inuu ka hadlo siduu uga baxsaday magaalada Hargeysa. Laanta dambi baarista iyo nabad sugidda ee magaaladaasi Hargeysa iyo Somaliland ayaa sheegay inay ku raad joogaan oo ay daydayaan oo ay baadigoobi doonaan cid kastaahi cid allaala ee u fududeysay, gacan ka geysatay ama kaalin ku lahayd in wadaadkaasi uu u baxsado ururkaasi. Si kasta oo xaaladda noqotoba, kul sii horeysay ayaa waxay maamulkaasi Somaliland ay badhaamiyeen oo ay sheegeen in markaasi Aadan Sunni uu u baxsaday ururkii markii hore ay ugu shakisanaayeen ay baaritaanka ku hayeen ee Al-Shabaab. Laftagareen ficilkiisa iyo fahankiisa ayaa isburinaya daawade, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo habeenkii Axadda kula hadlay magaalada Baydhabo xildhibaanada lagu xulay maamulkiisa ayaa kula hadlay amaba ku hadlay waxyaabo ka baxsan runta, isaga oo soo qaatay warar isburinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku faanay inay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee fuliyey in wax lagu doorto laba deegaan doorasho oo aanu u baahan haram cad iyo ciidan kale oo ay ku filnaayeen, sida uu markaasi hadalku u dhigay. Laftagareen oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Koonfur Galbeed iyo guddigeeda waxa ay sameeyeen ay dadka Soomaaliyeed oo dhan uga horeeyaan. Haddii dadka Soomaaliyeed isma sheegaane, innaga ayaa is-sheegaynaa. Markii ugu horeyso waxaan ahayn statekii ugu horeeyey ee dhaqangeliyey heshiiskii Sebtembar 17 oo baqdinta badan laga qabay oo ahaa laba deegaan doorasho la qabto. Laftagareen waxa uu qariyey in musharaxiinta xildhibaanada, odayaasha iyo ergada ay ku tageen diyaarado iyo doomo, cabsi weynna ay jirtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu guddida SIT ee Koonfur Galbeed ku ammaanay inay habraacyada heshiiska Sebtembar 17 u fuliyeen sida ay tahay, isagoo yidhi waxay ku mahadsan yihiin guddida nidaamkii iyo habraacii doorashada Oo aan markaasi ku heshiinay 17 September, iyada oo boroseeskii rasmiga ahaa la marayo ayay doorashadii qabteen 69-kii. Si ka duwan hadalkaasi, Laftagareen ayaa dafiray xuquuqda muwaadinka ah ee dastuuriga ah, isagoo albaabada ka xirtay siyaasiyiin uu u arko inay ka aragti duwan yihiin ama kula markaasi baritami karayaan golayaasha siyaasadda. Dhacdooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qaar markaasi ka xanibay safaradda, sida madaxweynihii isaga ka horeeyey ee siyaasaddana soo geliyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isna sidoo kale safarka laga hor istaagay, halka shahaadada musharaxnimo loo diiday ama markaasi laga xanibay tartanka, sida guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid ah dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya, wasiirka federaalka ah sida Cabdirashiid, waa wasiiro federaal ah sida Cabdirashiid Maxamed Jaamac, Maxamed Nuur Maxamuud Macalin Yaxye iyo qaar kale. Waxaa kaloo uu iska indhatiray tacadiyadii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan, Brofesor Ibi Maxamed Cumar Talxa, Idris Dhakhtar iyo qaar kale. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in guddida doorashada uu ahaa midka keliya ee ka madax bannaan corruption, waana guddida uu xiray kuraasta ilaa iyo 15 ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirada amniga gudaha, qorsheynta, howlaha guud, xanaanada xoolaha, diinta iyo 10 kale oo isugu jira wasiiro iyo ku-xigeenno iyo wixii la mid ahi. Waxaa kale oo uu maamulkaasi Laftagareen xulay guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, qaar ka tirsan la taliyaashiisa sida midkii amniga iyo arrimaha haweenka iyo saraakiil ciidan oo uu maamulka ah kuwa NISA iyo sidoo kale xitaa taliyaha Asluubta Soomaaliyeed oo Laftagareen xidid yihiin ama sidoo kale Sodok, iyo taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka oo uu xildhibaan ka dhigay. Dhanka kale, madaxweyne Laftagareen waxa uu iska indhatiray in guddida doorashada Koonfur Galbeed ay laaleen go'aano ka soo baxay guddida heer federaal ee doorashada si ay u fuliyaan amarada madaxweynaha. Ugu dambeyntii, waxa uu Laftagareen ku baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan. Waxa ugu muhiimsan oo Koonfur Galbeed aan rabno waxa ay tahay midnimo, inaad muujisaan 77-da xildhibaan. Maanta state haysta ma leh, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan leh. Waxaan rabnaa awoodda iyo tirada intaas la eg in Koonfur Galbeed oo aan la idiin kala qaybin, waxaana Soomaalinimo ahayn aadan ka shaqeyn, Koonfur Galbeedna aad u shaqaysaan. Madaxweynaha waxa uu iska dhatiray aragti dad badan ay qabaan oo ah inuu markaasi geed fadhidii Koonfur Galbeed uu ka reebay loolanka, isagoo ka leh markaasi dana shakhsi ahi. Ma jirin 77-da xildhibaan oo labada gole ee Koonfur Galbeed ka yimid hal kursi oo tartan ka dhacay iyaga oo markaasi xulasho iyo rabitaankiisa ku yimid, taasi oo ka hor imaaneysa markaasi faankiisaasi. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waayahay, markana wararka caalamka ayaan aagi doonaa saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Haddii aynu markaasi eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamka, maxay yihiin wadahadallada Russia iyo Jabaan u socday ee burburay? Ruushka ayaa isaga baxay wadahadallo u socday isaga iyo markaa iyo Jabaan oo la xiriiray jasiirado ay labadan markaasi dal ku murunsanayeen. Jabaan ayaa dhaleeceysay go'aanka Ruushka uga baxay wadahadaladii heshiiska nabadda ee labada dhinac iyo in si wadajir ah u joojiyaan mashaariicda dhaqaale ee la xiriira jasiiradaha loogu muransan yahay. Ruushka iyo Jabaan ayaa markaasi weli si rasmi ah usoo afjarin dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah weli kuma markaasi heshiinin cidda leh jasiiradaha ku yaala Hokkaido ee waqooyiga markaasi Jabaan dhacda. Waxay Ruushku u yaqaanaan Kuril, Jabaanna waxay u taqaanaa dhulalka waqooyi ka tirsan ee Jabaan. Ruushka iyo Jabaan ayaa waxa uu socday wadahadallo la xiriira jasiiradahan. Go'aanka Moscow ee ah in ay markaasi ka baxdo wadahadallada ayaa kusoo beegmaya iyadoo ka argoosanaysa cunaqabateynta ay Tokyo kusoo rogtay duulaanka Russia ee Ukraine. Jasiiradahan ayaa waxaa qabsaday Midoogii Sofiyeeti dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushkuna waxa uu ku andaconayaa in la wareegiddaasi ay ahayd mid cadaalad ah, si la mid ah isbedeladii lagu sameeyey xuduudaha caalamka dagaalka kadib. Jabaan ayaa taasi ka hortimid, weli waxay sheeganaysaa in dhulkaasi ay leedahay. Halkan waa nuxurkeena baadiina saaxiibayaal.